Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu bulshada qurba joogta ee ku sugan dalkaasi uu kala hadlay xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya iyo dowladda kula jirta argagixisada Al-Shabaab ka xoreynta deegaanada ay muddada badan gacanta ku hayeen. Waxa uu ugu baaqay una sheegay in ay ka qayb qaataan hadday kaga qayb qaadan lahaayeen cod iyo taageero dhaqaale. Waxa uu dhalinyarta u sheegay in ay kaga qayb qaataan walow $1 ha noqotee, una sheegay in halkaa dollar ay wax weyn ay u qabanayso la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dadka xaaladaha bini'aadantinimo la daala dhacaya ee abaaruhu soo daashadeen.
Yuusuf Madaale ee guddoomiyaha gobolka, $1 dalkaaga ku dhiso mashruuc uu keeno. Horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac. Habaryarteena haddaad waakii ka dhawaajiso tiri £1 haddaan sugayno, ayada Ingiriiska ka timid, poundkay taqaanaa. £1 haddaan sugayno waa saas. £1 waxaa laga yaabaa wax iska sahlan inaan ku iibsano, oo waxyaalaha ugu weliba ugu raqiisan inaan ku iibsanaa laga yaabaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. £1 ama €1 ama $1 waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu jaban inaan ku iibsano. Laakiin intaan inta fadhida mugay hal hal baan isku daran, £1 miya? Waa hanti aad iyo aad u badan. Malaayiinta Soomaalida meel kasta joogta markay isku dartana waa malaayiin, waxbay taraan wax weyn. £1 aniga hadda waa bixi, aan bixi karaa ma aha. £1 waxbuu taraa, ogow. Ha yaraysanin hana masuugin, insha Allah tacala.